Soo wada mara xaafaduhu waa mid gaar ahaaneed, soo wada ku soo wada wareega. Way diideen. Waxaan ku nidhi haddaad sidaa ay tahay oonad inaad ku soo wada wareegtiin aad diidaysiin, maxay haydaanay, waa inaad kurkuri baa annaga noo shaqaynaysa iska daysiin. Markaa wakhtiga iskuulka uu shaqaynaya maayna waxa dhacday wakhtiyada kale een ardaydii la soo guraya ayna jirin in maxay haydaane faaraxyo dadka lagu dejiyo oo Sheekh Cabdisalaan iyo dadkii waaweynaa in maalintii Ilaahay keenaba ay habeen waliba ka soo lugeeyaan 9-ka habeennimo. Faaraxyo ayaa dhacday. Marka haddii ay soo wada wareegayaan basasku waa caadi, haddii ayna soo wada wareegayna xaafadaha kurkuri iyo kabta buurka ayaa ka shaqaynaysa.
Intaa ay haddii ay go'aankaan annagu wadano isku raacsannahay waxa weeyaan haddii waalidiinta ay xaq nin kastaba xaafadooda horteeda ay ku dejinayaanna waa sideeda, haddii kalena waxa weeyaan waddada taayiran ku walgubaynaa, waana ka soo horjeednaa.
Banaadaba anigoo ah dadweynaha ka mid dadweynaha degan xaafadda Sheekh Cali Jawhar, waxaan basaska dhowr goor u sheegnay inay maraan, soo wareegaan, dumarka waayeelka ay dhigayaan caratuulka ama faaraxyo ay joojiyaan, iyagoo dumarkii waayeela oo alaab cusub alaab culus wada. Markaasi waxaan aan door bidnay inaannu xidhno waddada ilaa iyo ay ka hagaagaysana kama daynayno. Waanu gubi taayirada, meel walba waan ku gubaynaa, ilaa isgoyska baan ku gubaynaa hadduu la idhaahdo.
Oo dumarka ma meel cidlaa dhigaan?
Dumarka meel cidla ay dhigaan. Midda kale ma ixtiraam ma sameeyaan oo dumarkii qofkii waayeel ama curyaana ayay dhigayaan caratuulka waddadana.
Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Barkhad Cismaan, waxaan ahay gudoomiyaha dhalinyarta xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Run ahaantii haddii aan iiga warramo mudaharaadkan saaka xaafadda ka dhacay, waxa weeyaan mudaharaad laga midaysan yahay dhammaan dhalinyarada xaafadda Sheekh Cali Jawhar, aniguna aan afhayeenkoogii yahay. Waxa weeye gudoomiyaha basaska iyo dhammaan darawallada basaska waanu la hadalnay, maadaamay horumar ballaadhan xaafadda ay ku soo kordhiyeen, dumarkiina ay si fiican ugu adeegayeen muddo badan oo sanad iyo jarjara. Iminkana waxay bilaabeen inay waddadaa dheeruun sii maraan oy soo maraan oyna leexin.
Cabdisalaam Sheekh Cabdi dhiga xalay yaa sheekh.
Awalna sidaabay ugu soo wareegi jireen xaafadda.
Halkaa xalaas xal loo dhigay.
Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, Sheekh beledkii dhannaa ayaa waddada dhexdeeda la dhigayaa.
Jow halkaasaa dhigay xalay Jarmalka. Jarmalkaa la dhigay xalay ay.
Sidaa darteed waalidiintii inay soo weexiyaan alaabtii ay sidaanna ay meesha ay u dhigaan wayna diideen. Markii wadahadal badan aan la samaynay ina
Ay xaafadiina soo marsiin sidii xaafadii ay diideen. Gabar ajnabi ah. Ajnabi aan aruurta xamara. Inay 5,000 dhigaan halka ay kuma geyn xaafadii. Ayaan ku haysnaa maxay qolada basaska. Ay waana ka soo horjeeda, ma rabno bajaaj. Maya, bashashka raajaca afar weyn bashashka raajaca. Waa odaygaan waxa u hayay. Odaygaan may burbura kana.
Naga sii maxaa meesha ka socda maadaamaad maayirkii magaalada tahay?
Kulley warbixintiina waxaa nagu soo gaadhay in ay ahaayeen dhallinyar ka gadooday basaska oo halkii ay awal dhigi jireen ka gaabiyey. Marka haddana waxaan go'aan ku gaadhnay oon isla garannay dhallinyartiina iyo in la xalliyo, waana dhammaynay. Waxaana ku dhammaynay basaskuna halkii ay dadka dhigi jireen ee busteejada u ahayd inay dhigaan, dadkuna sidaa ku ixtiraamaan. Taana waan dhammaynay.
Maxaa markaa basaska ruudkii ay mari jireen ama jidkii ay mari jireen maxaa khalday?
Waxa weeyaan kulley basaska intii hore heshiiska la kala galay waxaa laga yaabaa kuwo cusub oo heshiiska hore aanan ogeyn inay soo galaan. Marka basaska ma wada ahe, waxaa laga yaaba mid iyo labo inuu khalad ka dhaco, waana bini'aadam khaldami karaa. Iyaguna way qaateen inay dadka halkay awalba marin jireen ay mariyaan. Dhallinyartiina waanu wada hadalnay, basaskii cusbaana sidii baanu sheegnay, waana isku xeer, sidaasayna ku shaqayn doonaa hadda.
Waad mahadsantahay.